بسم الله الرحمن الرحيم. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan reer Jabuuti meel walba joogtiin waan wada salaamayaa, weliba inta joogta la République de Djibouti iyo caasimadda tahay Djibouti. Je sais que la plupart d'entre nous, meel walba aan joognaba, maskaxdeena waxaa ku jira waa waddankeenna, inuu waddankeennu qurux bannaado, inuu dalkeennu ka muuqato bini'aadannimo, inuu dalkeennu ka muuqdo waxyaalaha kale ee dalku ka muuqdaan amba ka daranba. Laakiin taasna annagunba haddaanu nahay shacib ee waddanka Jabuuti ee leedahay, annaguma waddankeenna u kici karaynaa. Laakiin maanta waxaa haysta dalkeennii niman badankooga ku dhashay Somaliland amba Etoobiya ama meelaha kale ka soo galay, laakiin waddankii way baabi'iyeen. Waxa weeyaan niman ee Jabuuti ee leedahay maaha, waayo umay dhaleen dalka, iyagoo waaweyn bay yimaadeen inay Jabuuti siday doonaan u galaan amba ka faa'iidaystaan. Taasna waxaa siiyey opportunité-ga amba awooddaa waxaa siiyey waa shicibka, annaga dhalinyarta reer Jabuuti ee waddanka ku dhashay. Peu importe dadka aaminsan gouvernement-ga Ismaaciil Cumar Geelle amba RBB amba UMP ba aaminsan, sidaan wada ognahay RBB siday ku timida ways og tahay, doorasho shacib kuma iman. C'est pour ça qu'elle ne respecte pas le peuple et les droits du peuple. Doorasho kumay iman, waxay ku imaadeen way iska og yihiin awood ay iyagu leeyihiin ayay ku imaadeen, tuugnimo iyo meel loo sii xaadhay. Xasan Guuleed, Ilaahaa u naxariistee, isagoo diini uu aaminay ayuu diini dhanka kale u rogay. Il a trahi son propre ami. Diini ma aa rogee, laakiin muu keenin dalka amba doorasho muu sameyn. Xasan Guuleed ummadda reer Jabuuti muu respecteen, isaguna muu odhan war ummaddan bal iyagu waxay doonaan ad doortaan, anigu waxaan sameeyey waan sameeyey, mu odhan. Laakiin wuxuu noo keenay amba qabyaaladdu isaguna qaadatay inaan lagu idhaahdo ninka nagu dhib, ninkan baa noogu aqli badanaya. Waxaa loo dhibay mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Isagu uu garanayaa inuu u boobay Xasan Guuleed dalka, isna waa kaa boobkii uu ku imiday ayuu aaminsan yahay. Walaa shicib ma aaminsano inay soo doorteen, walaa waxba ma aaminsano. Waxaan TV-gunbuu ka idhahdaa anuu jeune-kan u soo noqonayaa, reer Jabuuti baa i doortay, dadka ijecel iyo dadku isku jeclaysiiyey inuu siiyo lacago iyo inuu siiyo jaad iyo inuu siiyo aqalo iyo inuu siiyo waxyaalo isaga ay ku jeclaadaan inuu siiyo pour rester au pouvoir, ee inta kalena uu reer Jabuuti uu madaxa kaga joogsado. Reer Jabuuti markaa maa dad madaxa lagaga joogsan karaa mise waa dad adeeg kacaan wuxuuga qabsan karaan baa meesha taalla? Taas waa su'aal reer Jabuuti u taalla. Ani waxaan aaminsan yahay reer Jabuuti maanta hadday kacaan inay meeshay doonayaan ay gaadhayaan, inay gaajada ka baxayaan, inay kaneecada ka baxayaan, inay diqsiga ka baxayaan, kooraan la'aantay ka baxayaan, mushaaradan maaragtay dhulka taalla ka baxayaan, inuu waddankooga u dhismayo, inay reer Jabuuti dareemi doonaan inay Baabulmandaab degan yihiin. Laakiin taasna waxay ku xidhan tahay shicibka reer Jabuuti. Laakiin Ismaaciil Cumar Geelle iyo RBB-da waxay aaminsan yihiin meesha awood baan ku joognaa. Raggan waxay arkeen lacag lagu ciyaarayo oo dadna weydiinayn, Awood lagu ciyaarayo oo dadnana weydiinayn, dal lagu ciyaarayo oo dadna weydiinayn, shicib lagu ciyaarayo oo dadna weydiinayn, ee kee doonaan xidhayaan, kee doonaan waddanka ka saarayaan, kee doonaan ay dilayaan. Walaalayaal reer Jabuuti, adduunyadan waxaa weeyaan aan ku nool nahay, Ilaahay wuxuu nagu jiijoon doonaa le acte qu'on a dans notre cœur. Qalbiga ayaan eegaa buuhi Ilaahay bini'aadankayga. Qalbigu ciyaar ma aha. Qalbigaagu hadday ku jirto qabyaalad iyo ruwaayado kale hadday ku jiraan, aduunbaa taa cadaabta la galaya, aduunbaa qabrina la gali doona. Qalbigaagu hadduu ku jiro wax wanaagsan aa kaa hadhaan, ubad wanaagsan, taariikh wanaagsan, dalnimo wanaagsan, dadnimo wanaagsan, dalnimo wanaagsan hadday qalbigaagana ku jiraan uu kaa hadhi, iyo diinta muslimka iyuu Ilaahay ku siiyey waan ku dhaqmi, nebigaygana waan aaminsanaanaya haddaad tirahdid, sala Allahu calayh wasalam, Maxamed, wax kasta waa ku hagaagaysaa. Taariikhda adduunka waxa weyn waa qalbigaaga wanaajisid, dalkaaga wanaajisid, ummadaada wanaajisid. Weyn shacibka reer Jabuuti ku xidhan tahay. Qof walbana ee maanta ay eegaya, maalin un baan dhiman doonaa. Maalintaana waxaana isku wada nanabi sidan way kaa tegi doonaan. Hadday qabyaalo tahay, way kaa tegi. Xaggan baa lagu aasi, tolkaa kugu aaso, way kaa tegayaan. Waxaa ku garab jaara intaasoo kunoo oo reer Jabuuti oo qabri ku wada jira ku garab jaara oo muslima iyo kuwo kaleba. Naa waxaa lagu tusayaa awoodda Ilaahay, cidlanana lagaga tegayo. Laakiin maxaa kaa tegayn? Waxaa adduunka kaa tegeen oo qabriga xitaa kugu ilaalinaya waa ummadda reer Jabuuti oo qalbiga kaa raallaya oo kuu ducaysa, idhahda oo qofkaa qof fiican buu ahaa, qofkaa qof waddanka u dagaaltamayey buu ahaa, qofkaa annagu noo dagaaltamayey, qofkaa ummadoo dhan buu u hadlayey, qofkaa dalkiisu u hadlayey, qofkaa taariikhaha iminka soo socda iyo ka soo socda ayuu qofkan u dagaaltamayey oo kuu ducaynaya oo taariikh kaga tegtay waddankaaga yaa fiican, kaaba qabrigaagana kuu nuurinaya. Tolkaa waa inta ku garanaysoon 50 sano hadday u badantay noolyihin, way dhiman doonaan, khalaas, way dhammaatay kuwaana. Laakiin markaa wadannimo u dagaaltamtid, wadannimo u hadashid, ummadda reer Jabuuti oo dhan u hadashid, dalkaagana u dagaaltamtid, waxa weeyaan waa mid diintaadana maarata iska horreysiisid. Waxa weeyaan waxaad aad leedahay aad ku faantid, waxa weeyaan waa taariikh jira iyaa ka tagtay ka dhigan tahay. De génération et de génération et de génération de génération qui viendra et de naître à Djibouti ayaa kuu ducaynaya. Nous sommes des humains faibles. Dad faible aan nahay. Haddaan bukoonna waan dhibaatoonnaa, haddaan lacag la'aan noqono waan dhibaatoonnaa, haddaan bilaa shaqona waan dhibaatoonnaa. Nous sommes des humains faibles. Un humain faible wuxuu ku fiican yahay inuu yeesho maskax wanaagsan oo fikaraysa iyo aqli wanaagsan. Markaa reer Jabuuti, inaad dalkiinna u kacdin oo bedeli kartiin gacantiina nagu xidhan tahay. Imisaa dhalinyar iyo imisaa hooyaa Facebooka fadhiistay, social media fadhiistay, réseau socialka fadhiistay oo qayliyey oo Ismaaciil xitaa islaan ka weyn aabba ku tiri oo baraday oo ministerka kale la bariyey oo maxay la bariyey? Qu'est-ce qu'ils ont changé? Maxay bedeleen? Waxba may bedelin. Ilaahay baa wax bedeli kara, inniga reer Jabuuti wax bedeli kara. Markaa qalbigiina wada midoob. Nimankan waa niman dalka iyo waddanka ku ciyaaraya, waayo waxay og yihiin inay ku iman dalkan doorasho kuma iman, xoog bay ku yimaadeen, xoogna waan ku joognaa bay leeyihiin nimankan. Afkoogunba ka soo bixi karin mooyaane. Ama mafia waa garanaysaa, ils tuent, arrestation massive bay sameeyaan. Waxay gaadheen inay dadkooga aasanaya oo territoire kale ku jira inay tagaan ay drone qaataan oo Ismaaciil Cumar Gelle personnellement amar u bixiyo, idhaahdo garaaca dadkaas, dila. Iyagiyo waxay aasayeenba xagga laisku raaciyey ee badankoogana dumarna ku jiran. Y avait des femmes entre ces gens-là, des femmes enceintes. Waan arkaynay lugahooga sida u jajabeen, gacmahooga sida u jajabeen, meedkooga sida u yaaleen. On a vu le vidéo Tu peux pas résister, c'est qu'on a vu. Markaa reer Jabuuti, qof inuu ku farxo dhiiggiisa muslima ma fiicno. Midnimadu dadka isku keentaa, wax baa la samaystaa, ka xumna waa la iska ilaaliyaa, waana laga dheeraadaa. Siduu waddankeennu dantiisa xay ku jirto waa wanaag iyo samaan iyo cadaalad iyo horumar ayay ku jirtaa inay ummaddana midoodin. Laakiin taa maanta ku jirtiin haddaa ku wadiin, reer Jabuuti waa baabaadeen. Insha Allah khayr baan nii rajeynayaa. Anoo Saalax Ali Ciisa. Maanta, aujourd'hui le date, on est maaragtay le 13 février 2025. Waan wada salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.